Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mar kale ciwaanada waxaa kusoo laabteen Deol family, qoyska reer Deol, gaar ahaan maamada Hema Malini oo ahayd xaaska labaad ee megastarka caanka ee Dharmendra u dhexi jirtay. Dharmendra waa jiitay, sidaa darteed familkii qofkii isku hayana meesha ayuu ka baxay. Laakiin Hema Malini markii ugu horeysay hadashay tan iyo Dharmendra geeridiis kadib, oo arrimaha Dharmendra aan quseyn, laakiin ay ka hadleyso qoyska kale maxaa kala dhexey, gaar ahaan labada wiil ee starska waaweyn eh Sunny Deol iyo Bobby Deol. Hema Malini, daawadayaal, waxay tiraahday dabcan wixii ay meediyaha qortay iyo xan iyo xumaan iyo waayalkadeed, laakiin waxay tiraahday wiilashan waa wiilashayda. Sidoo kaleetana markasta waxaa igala dhexey xiriir aad iyo aad u wanaagsan, ixtiraam ku dheehan. Xitaa maantadan la joogo waxay dhahday aadan isaga warqabnaa. Dhabtii waxay tiraahday xitaa shalay sidaan ahna maanta isaga dhownahay. Saa darteed marka Hema Malini waxay muujisay in Bobby iyo Sunny Deol ay ka warqabaan. Sidoo kaleetana waxay tirahdeen labada family waxay ku nool yihiin space ee family mid kaleeto family family kale aad u tixgeliyo. Dharmendra nool ay istixgelin jireen saan ka warqabno. Hema ilmaheedan meelay deganaayeen, Dharmendra ka u tegi jiray, familkana meelay deganaayeen. Odayga markuu xanuunsanaana dabcan guriga maamada weyn la geenay, Hema Malini uma tegin. Xitaa tacsida markii la dhigay dabcan waa ka warqabnaa inaysan tegin Hema Malini tacsida ee Deol family dhigteen. Kadibna ayadana tacsi gaar ay dhigatay. Sunny Deol xitaa wuu u tegay. Saa darteed waxay leedahay marka wax ka jira male sheekadan ku aadan aniga iyo wiilasheedii waxbaa naga dhexeeyo. Shalan wax nagama dhexeyn, maantana waxba nagama dhexeyn. Waxay tirahdeen marka ixtiraama naga dhexeeya sida ay sheegtay. Shalay sidaan isku ahayna maanta isaga sii dhownayna sida ay sheegtay. Marka media waxay tiraahday dadka mar kastaba waxay jecel yihiin inay abuuraan xan aan waxba ku salaysnayn oo kaa yaabinaysa dhahday. Sidoo kale xitaa waxay ka hadashay maalin dhaweys markii ay Delhi ay tagtay iyo prayerka gaarka ee Dharmendra u sameysay. Waxay dhahday ducadaas iyo alaabtaasaan u sameeyay. Waxay dhahday qof siyaasiyan ahay, madaxna dabcan waa igu xiriiraan. Saa darteed waxay dhahday madaxda Indian waxaan dabcan u sameeyay dhahday dadka inay gala qayb qaataan tacsidaas gaarka oo Dharmendra, laakiin tacsi family family walbaba tacsidu waa dhigteen. Tan waxay ahayd mid waxay aniga iyo qaas maadaama qof siyaasi aan ahay. Saa darteed marka Hema Malini mar kale ayay meediyaha dabcan ay ku digatay. Waxay tiraahday marka waxaas intaa iska daysiin, danihiina qabsada, aniga ilmahayga iyo wiilasheeda wax naga dhex yaalo dhibaataa ma jirto. Shalasaan iskugu dhaweyn, maanta isaga sii dhaweyn maadaama odagii meesha uu ka baxay leedahay sida ay ka dhawaajisay. Sunny Deol xataa yaan dhaweed wuxuu sheegay dabcan mar qof uu weydiiyey, waxaa la weydiiyey meediyaha dhaxal iyo waxaas, xitaa aad u xanaaqa, laakiin wuxuu dhahay waxa aad ka hadlaysiin maxay tahay dhaxal iyo waxaas iyo anaga? Wuxuu dhahay we are one family, wax walba aabbo uu ka tagan wuxuu dhahay dabcan si wada jiraan wada qaadan doonaa sida uu sheegay. Marka Esha Deol Ahana Deolna wuxuu dhahay gabdhahaaseeto cid dabcan iiga dhow ma jirto dhahay sida uu sheegay. Marka waxaa moodaa in reer Deol ee media mar kastaba ay saas u daba taagan tahay oo ay jecel yihiin inay dabcan negative ka faafiyaan. Ayagana inta badan ma ahan dad dabcan u diyaarsan inay media la fargalaan iyo wax abuuraan shuxshux iyo maahane, waa cid dabcan iska aamusa. Marka laakiin Hema Malini hadda hadasho leedahay naga leexda, aniga ilmahayga xiriirkeena aad u fiican, shalay sidaan isku ahayn maanta isaga wanaagsannahay sida ay ka dhawaajisay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Avatar: The Way of Water oo James Cameron director uu ka yahay. Wuxuu usii gurguuranaa siduu u gaari lahaa 1.5 bilyan. Waa lacag huge ah, laakiin in terms markii loo fiirsho scaleka uu joogo ninkan directorkan James Cameron iyo filimadiis Avatar 1 iyo Avatar 2, filimku waa under performer, laakiin theatrical marka la dhaho waa big hit uu noqonaa filimkan, sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee reer galbeedka ay soo daabacayaan. Avatar: The Way of Water, daawadayaasha qiimaha badan, 1.20 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray markii uu dhamaystay week endigiisii afraad. Gudaha Hindi xitaa hadda 250 crore ka keena, waa lacag aad u badan waa sida muuqata, laakiin intaas ka badan ayaa laga filaya. Anyhow, waxaa le marka filimka James Cameron uu director ka yahay weekendigiis afraad markuu dhamaysto wuxuu gaaray 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waqooyiga America waxay ka tahay low number lacagta uu kasoo xareeyay, sababtoo ah 343 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay North America. Waa lama aqbali karo Avatar 3, sababtoo ee ka badan lacagtaas laga filayay 343 milyan iyo North America iyo Avatar weli Avatar 3 ah iyo 4 toddobaad sii maraya, unacceptable. Filimkan waxaa inuu 700 600 meelahaas uu sii dhaafay, laakiin waxaa cover gareynaya suuqada caalamka oo filimkan si huge ee kaga gadmay akhyaarta qiimaha badan sida lasoo daabacayo. Weliba marka loo China oo kale filimkan si waaliya dabcan loo garab istaagay. The largest market waa China sida xogtan lagu sheegay. Ayada weliba waxaa leeyahay markii North America laga soo tago, China wuxuu kasoo xareeyay 150 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed hadda ganacsigii suuqada caalamkan wuxuu keenay 888 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii laisku daro marka 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa Avatar 3. Waa lacag huge ah inuu hit iyo xaqiijisa, laakiin markii kuwa kale loo fiiriyo taxanayaasha kale, filimkan 3 bilyan markii ugu yartay ayaa laga filaya. Ma gaari doono marka lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa sida hadda muuqato 1 bilyan iyo bar uu ku istaagi doona, maadaama 1.23 bilyan hadda filimkan uu marayo. Marka aragtidiina ka dhiibta, updatekaas ayaan kasoo qaadanayna. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii odaga ahaa ee Mohanlal isaga baxay film asiga iyo Jiiru ee wada sameynaya Chiranjeevi, arrimo la xiriira lacagta uu dalbada. Waa reer Telugu waa gaadaraben. Director Bobby filimkan iska lahaan jeclahay, lacag fara badan lagu sameeyo, budgetkii xoogaa la yareeyo. Kadib waxaa la dhahay marka Mohanlal, war Mohanlal niyo soo dhawaaw, kistaada waxaan ku siinaa shantaada karoor iyo waxaas. Waaba xanaaq walaada aniga oo mala industry Malayalam dhan u ah astaan oo idin imaada inaan la shaqeeya rabo, xitaa filimka hogaamiye kamihi caawiyan ka ah, market value siiya iyo ma ku sii karno. Mohanlal macsalaam uu dhahay, sida filimka gebi ahaan uu isaga baxay. Maalmo ka hor waxaa soo daabaceen Bollywood Hungama, haatanna shabakadaha dhankaasi Karee la xaqiijinayaan in odaga uu isaga baxay filimkii uu la sameyn lahaa Chiranjeevi. Weliba Jiiru aad uu ninkan u tixgeliyaa, laakiin tiimka filimka ay ku qanci waaye waxay usoo bandhigeen. Waxaa la isla dhex maraya in daawadayaasha qiimaha badan ay wada sameyn doonaan filim classic ah, sida filimkii Andha Kanoon oo kale, Amitabh Bachchan iyo Rajinikanth ay wada sameyn oo kale, filim noocaas oo kale inay labadan wada sameyn doonaan oo Mohanlal uu kusoo galaya door cajaa'ib badan oo muuqaal kooban oo supporting ah. Director Bobby Kohli sheekadu u bandhigay 100% Mohanlal wuu ka helay. Jiiruna wuxuu dhahay dabcan Mohan inuu ila shaqeeya filimka si weyn u caawinaysaa, laakiin culayska muxuu ka imaaday? Oda Mohan wuxuu dhahay ani 30 karoor ka yar maba rabiyo dhahaabo, lacagta 30 karoor waa idinka xisho, 30 karoor ama isiin kartiinbo. War Mohanoo see waaya dhan, xoogaa xaalka ma fiicnee, waqti xaadirkan la joogo ma awood 30 kuma sii karno. Odaga Chiranjeevi rabnaa in 40 ko 50 ko u laabnee, bal adiga 15 meelahaas qaado bis. Waa Mohanlal waa iska tago marka, macsalaam uu dhaho. Sidaas filim kaga baxay sida hadda la xaqiijinayo. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibayaal markii aan filan dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Aamir Khan filimka ay ku midoobeen Dada Sahib balkii biopic-ga ah ayaa la sheegay in Maarso sanadkan duubista ay bilaaban doonto, kadib markii scriptiga revision lagu sameeyey. Aamir Khan mar dhexdaas Rajkumar Hirani ninka xitaa kama xishoonayo, intuu sheeko soo qoro u keeno wuxuu dhahay Hirani waa weliba Three Idiots PK u sameeyey, war waxaa ma sameynaya iga wada dhahay filimkan iska faalaha gasho. Hirani ma xanaaqin, waayahu dhahay saaxiibay yihiin. Wuu ku laabtay qoristii, hadda sheekada marraa revision ku sameeyey, wuu soo qoray, waa loo keenay. Hadda Aamir Khan waa sameyn karaa dhahay sida uu sheegay. Saa darteed marka bisha Mars ayaa la xaqiijiyey shooting inuu bilaaban doono. Dada Sahibna waa ka warqabnaa, waa ninka la dhaho aabaha Hindi ee ku aftirsan dhanka fanka markay noqoto, gabyaayo ahay, muusigiistu ahaa, film sameeyo ahay, legacy ballaaran uu leeyahay. Xitaa hadda bilado waxaa jirtay xaflado la qabto oo dabcan magaciisa loogu magac daray. Ninkaas ayuu Aamir Khan film biopic ka sameynaa. Shabakada Midday ayaa sheegtay marka Aamir iyo dabcan Hirani inay hadda ku heshiiyeen in filimka dabcan la amba qaado. Weliba Aamir Khan hadda wuxuu ka dhex arka filimka inuu leeyahay emotion aan caadi ahayn, daawadayaasha xilligan dunida joogaana la falgeli karo. Sidaa darteed marka draftiga filimkan waa dhamaaday, shootingkiisana Mars uu bilaabanaya sida la xaqiijiyay. Marka Aamir iyo Hirani hadday isku imaadaana, allayle wax weyna meesha kasoo bixi doono, huge movie soo baxay isle, bal aan sugana. Laakiin filimka iskafaala lama gelin saaxib baa lagu shaqayn doonaa. Dhinaca kale, rugcadaaga Hollywoodka ee laga dambeeya Will Smith ayaa sheegay hadda kahor inuu ku dhawaad inuu la shaqeeyo Salman Khan iyo Aamir Khan projectyo kala duwan oo Bollywood ah, laakiin ugu dambeyntii aysan suura gelin. Hadda wuxuu waxaa rajeynayaa in dabcan Shah Rukh Khan oo film ii dhiiba. Weliba wuxuu dhahay SRK waxaana uu dhahay dabcan taageero. Sidoo kale Will Smith wuxuu sheegay filimada Bollywoodka inuu daawado, sidoo kale tan aad u jeclaan lahaa film Bollywood inuu ku yeesho kaalin dhammaystiran. Asigoo arrinkan ka hadlaya wuxuu dhahay hadda kahor waxaa wada xaajood kula jiro dhahay Salman Khan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Big Bachchan ama Amitabh Bachchan sheeko ama project liisoo bandhigay, labadaba waa rabe inaan la shaqeeyo, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii waa suurageli waasay. Hadda wuxuu dhahay waxaa rajeynayaa saaxiibkii Shah Rukh Khan oo aan taageero u ah, weliba superstar weyn oo laga dambeeya ah, inaan la shaqeeyaan rabaa uu dhahay. Asiga ku xirantahay wuxuu dhahay hadduu Shah Rukh Khan wax ii keeno waa la sameynaa sida uu ka dhawaajiyay. SRK haatan wuxuu ku mashquulsan filimka King oo daawadayaasha mamada big movie ka warqabno inuu kamid yahay aflaan sida weyn loo jecel yahay ee sanadkan soo bixi doono. Marka kulle Will Smith Shah Rukh Khan baas u tararaxsho uu leeyahay waniyo aan kula shaqeeye, waa sugan doonaa haddii uu intuu ka aqbalo uu la shaqeyn doono, balse hadda hadalhaynta jirta ayay qayb ka tahay soo qaadanayna. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri sanadkan 2026 waa sanad u qaasan gabadhan. Waxaa waa tan iyo markii Animal ee sameysay cirka ayay gashay. Sanadkan waxaa usoo baxaya 13-ka Febraayo filimka O Romeo oo Shahid Kapoor ee la sameynaysa sheeko qayaanay jacayl isku jira ah. Sidoo kaleetana waxay bilowday shootingka filimka Spirit oo big movie ay gacanta ku dhigtay oo Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay, Prabhas ay la wado. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka gabadhan dabcan waxay ku leedahay filimka Spirit door culus, waxayna ku matalaysaa Prabhas xaaskiisa ku matalaysaa. Markii laga soo tago filimadaasna, filimo kale waxaa jira oo Bollywood iska leeyihin ay sameyn doonto, laakiin waxaa waa O Romeo ayay sanadkan la imaanaysaa bisha hal bil kadib waa daawashadiisa. Dhinaca kaletana Spiritna gacantay ku haystaa. Marka 2026 waxaa leeyahay gabadhan sanad u qaas waa sida hadda muuqata, marba haddii mashaariicdaas ay gacanta ku haysato. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Thalapathy Vijay ayaa su-aalo weydiiyeen qolooyinka CBI-ga ah. Su-aalahan waxay la xiriiraan Kiiskii ka dhacay deegaankii Karur hadda ka hor markuu tagaa sanadka hore, isku soo bixii meesha ka dhacay, laisku jiiray, dad badan ay ku dhinteen. Vijay normal questions waa wax iska caadi markay dhacdo dhacdo in dabcan qofka meesha jooga ama mas-uulka ah su-aal laga weydiiyo, inkastoo asiga uusan mas-uul ka ahayn. Hadda ka hor xitaa loo xiray qolooyinka organizerska xafladan soo agaasimeen oo Vijay meesha uu ka jeedinayo khudbad. Haddana Vijay waxay u waceen qolooyinka CBI ga dabagalka sameeyaan dambi baarista, su-aalay weydiiyeen, saacado badan oo shal la joogo, su-aalihii la weydiiyena caadi uu kaga jawaabay. Afhayeenka xisbiga Vijay dhanka siyaasaddan wuxuu sheegay inay ahayd dabcan normal questions oo Vijay la weydiinaya, laakiin aysan ahayn wax siyaasad ku aadan ismaamulka Tamil Nadu ay wataan. Laakiin wuxuu dhahay arrimaha amniga inaan la shaqeyna diyaara u nahay, wax kasta oo soo baxaan wuxuu dhahay waa dhinaceena kaalinteena qaadan doonaa. Vijayna dad fara badan oo meesha ku dhaawacmeenba iyo dadkii ku dhinteenba intuu garab istaagay magdhow waali u sameeyo, dabcan hawshiisa mar hore waajibaad guta. Laakiin dhacdo dhacda oo la rabo feelkeeda in lasoo xiro waa in dabcan qof kasta ku hareersantahay sharciyan la wareysto, su-aal laga weydiiyo. That's why marka Vijay su-aal la weydiiyey. Isla sidoo kale filimkiisa Jana Nayagan, maxkamadda sare ee ismaamulka Tamil Nadu ayaa waxay dabcan dhaheen qolooyinkaas waxay kusoo celisheen oo qaabilsan dhanka shahaadasiinta ee filimada ee ismaamulka Tamil Nadu, waxay anaga maxkamad saraan nahay, filim iyo howlahaasana gelinine, amar ay idinku tahay filimka daawada, shahaadada u qalmaa sii kartiin, laakiin inaad dhahdeen filimka shahaado ma siinayno, dib ha loo jiray, muuqaalaha laga jira, no way. Marka maxkamadda sare waxay dhaheen qolooyinka CBF ka awoodiina aawe, ajando kala wadatiin nimaya, warkiina cadeysta, ma ahna in anagana soo gaaro kiis filimku aadane shahaadana siiya. Marka waxay dhaheen idinkaa go-aan kale, filimka ku laabta ama A rated siiya ama hadaaratiin jarjara, laakiin waa inaa shahaado siisina la Thalapathy Vijay. Marka tiimkiisa culays badan kadib marba haddii maxkamadda sare amarkaas soo saarto qolooyinka CBF ka, Central Board of Film Certificate ismaamulka Tamil Nadu, lagu dhahay filimkan kasoo garbaxa, waxay u badan tahay in shahaado la siin doono. Ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan fiirina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddaan usoo qaato sheekooyinka haatan gelinka hore jiro, Mana Shankara Vara Prasad Garu gelinka dambe maantaan soo qaadanto xogtiisa dhammaystiran. Laakiin saaxiibayaal, waxaa le Jiru wuxuu la imaaday biggest comeback aan caadi ahayn tan iyo saameyntii karoonaha. Waa filimkiis ugu ballaaran, ugu saameynta badan ee si aan caadiyan u gadmo, inkastoo Sye Raa Narasimha Reddy uusan gaarin, kaasoo 2019 soo baxo, big movie fariintii boqortooyada 2019 oo 85 karoor maalinkiisa koowaad ku bilowday. Laakiin Mana Shankara Vara Prasad Garu shabakada Saanig waxay leedahay 65 karoor ayuu maalin koowaad ka sare maray markii laisugu daro lacagta gudaha Indi uu kasoo xareeyay iyo sidoo kale suuqada caalamka. Sidoo kale tan waxay leedahay Anil Ravipudi directorkana caadi maaha awoodii sida u shaqeynayso. Saa darteed marka oda Jiru waa ugu jirtaa 60 karoor xala dhehene, hadda 65 karoor la isku raacay. Gelinka dambe maantana lacagta meesha lagu fadhiisay T2B iyo Andhra iyo kulli dhammaan shabakadaha kala soo qaadan doona insha Allah. Saaxiib yaal, haatanna muuqaalkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.